Weligaa ma isweydiisay tolo waa kuwee waddamada ugu wanaagsan adduunka ee qof bini'aadamahi ku noolaan karo? Maxaase lagu qiimeeyaa wanaaggooda si lagaga soocay dalalka caalamka iyo dhulka Eebbe ballaadhshay? Waa su'aal fiican. Marka la qiimaynayo dalalka ugu wanaagsan caalamka, waxaa la eegaa dhowr arrimood. Arrimaha ugu muhiimsan waxaa kaalinta koowaad kaga jirta tayada nolosha, amaba waxa afka qalaad lagu idhaahdo quality of life. Sidoo kale waxaa la eegaa amniga ama nabadgelyada, fursadaha shaqo, dakhliga, daryeelka caafimaad, waxbarashada, nadaafadda deegaanka, xuquuqda aadanaha, xorriyadda iyo qiimaha nolosha amaba cost of living. Haddaba markii la qiimeeyey qodobadaasi, dalalkan hoos ka xusan ayaa lagu dhawaaqay inay yihiin kuwa ugu wanaagsan dhanka nolosha. Haddii aynu ku bilowno Switzerland, waxay noqotay dalka ugu horreeya dhinacyada nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada heerka saraa, mushaharka wanaagsan. Inkastoo la tilmaamay in qiimaha nolosha uu aad u sarreeyo, haddana qodobada kale ayaa aad hoos ugu dhigay. Dalalka kalena waxaa ka mid ah Norway, Canada, Sweden, Germany, New Zealand, Australia, Finland, Denmark, Netherlands iyo Jaban, kuwaasi oo qodobadii aan soo xusnay ee tayada nolosha, amniga, fursadaha shaqo, dakhliga, daryeelka caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda deegaanka, xuquuqda aadanaha, xorriyadda iyo qiimaha noloshu uu yahay mid aad u sarreeya. Walow aan xusnay guulo dalalkani ay dheer yihiin dalalka kale ee caalamka, ayaa haddana waxaa jira dhibaatooyin u gaara iyaga, kuwaasi oo ay la daalaadhacayaan. Waddamadu waa ay ku kala duwan yihiin taas, balse waxaa jira waxyaaba ay ka siman yihiin, sida qiimaha nolosha oo aad u sarraysa, cimilada qabow, luuqadda iyo cunsuriyad qarsoon oo ka jirta meelaha qaarkood, taasi oo aan ku tilmaamayno in nimco waliba ay nusqaanteeda leedahay. Haddaba waxaa xusid mudan sida ay dalalkani heerkan ku gaadheen. Qodobka koowaad ee ugu horreeya ee malaha aan xasuusan karno waxaa ka mid ah maamul wanaagsan iyo daahfurnaan ama good governance. Dalalkan waxaa ka jira nidaam dowladeed oo cadaalad ku dhisan, lagana ilaaliyo musuqmaasuqa. Hay-adaha dawliga ahi waa kuwo si madax bannaan u shaqeeya, sharciyadana la ixtiraamo. Tusaale, Sweden iyo Norway waxay haystaan dowlado daryeel bixiya ama welfare state oo dadka si siman u caawiya. Qodobka labaad ee aan soo qaadan karno waa maalgelinta waxbarashada. Waxay xoogga saaraan waxbarasho bilaasha ama jaban laga bilaabo dugsiga ilaa jaamacadda. Taasina waxay abuurtay bulsho aqoon sare leh oo si fiican ugu qalabaysan suuqa shaqada. Tusaale ahaan, waddanka Finland oo kale waa mid lagu ammaano tayada waxbarashada. Carruurtuna waxay wax u bartaan si ka duwan nidaamyada caadiga ah, iyadoo leh xorriyad dhanka waxbarashada ah. Nidaam caafimaad oo furan. Dadka dalalkan ku nool waxay helaan daryeel caafimaad oo tayo leh, mararka qaarna bilaash ah ama ay lacag jaban ku heli karaan. Taasina waxay keentay cimri dharar, caafimaad guud oo fiican iyo niyad deggan. Cadaaladda bulshada, social equality. Waxa ay si gaara u daryeelaan dadka danyarta ah, dadka naafada ah iyo muwaadiniinta cusub. Tusaale ahaan, Norway iyo Denmark waxay leeyihiin nidaamyo wax u qaybiya si siman, progressive taxation, taasi oo dadka saboolka ah kor u qaada. Waxaa loo oggol yahay inay si xora u hadlaan, diintooda u gutaan, iskuna abaabulaan. Xuquuqda haweenka, carruurta iyo dadka laga tirada badan yahay waa mid la dhowro. Taasina waxa ay keentay bulsho xasiloon oo qof walba dareemo qiimayn. Dalalkani waxay si xirfad leh u maareeyaan khayraadkooda. Tusaale ahaan, Norway waxay keedisay dakhliga saliidda si mustaqbalka looga faa'iideeyo, Sovereign Wealth Fund. Switzerland waxay leedahay bangiyo adag iyo nidaam ganacsi oo caalamiya. Waxay dhiirigeliyaan ganacsiyada yaryar iyo kuwa cusub, startups, taas oo shaqooyin abuurtay. Waxay si xooggan u ilaaliyaan deegaanka, yaraynta qashinka, isticmaalka tamarta nadiifta ah iyo ilaalinta duurjoogta, iyadoo arrintaasi sababtay in dadku ay ku noolaadaan jawi caafimaad leh oo nadiifa. Dhanka nabadgelyada, dembiyadu way yar yihiin. Boolisku waa dad edeb leh, kuwaas oo dadka ku qabta sharci. Sidoo kale dowladahani waxay maalgeliyaan sidii looga hortegi lahaa dembiyada. Ugu dambayn, qormadeennan waxaynu ku soo gunaanadaynaa waa dalal maalgeliyey dadkooda. Qofka dalalkan ku nool waxbaa la baray, la daweeyey, la difaacay, fursadna la siiyey, taasi oo abuurtay bulsho xooggan oo shaqaynaysa oo nabad iyo barwaaqo leh.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibbada bartan Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.